Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Injineer Aadam Ibraahim Cali. YouTube-ka daawanaysa waa Injineer Aadam Otig. Kusoo dhawaada casharkeeni lixaad ee koorsadeeni Microsoft Word 2021. Qodobada maanta aan qaadanayna waxaa waaye waxay ku saabsan yihiin image. Image waxaa la lahaa sawir. Sida sawir waxaa waaye loo soo gashto dukumentaha mise warqadaada, resize sida loogu sameeyo, cabirkeeda sida loo sameeyo, rotating wareejin sida loogu sameeyo, cropping jaridda, positioning image. Sawirka inaad boos ku yeelid, boos fiican inaad dhigtid, meeshii loogu talagalay inaad dhigtid, qaabka la soo gashtay dhammaan waa qaadan doonaa. Qodob koowaadaan ku hormaraynaa oo ah inserting with image, sida sawir loo soo gashto. Aan hadda halkan waxaa ii yaal hal sawir ii yaal. Sawirkan waa soo geliyey, boosaa dhigay, resizing ku sameeyey, cropping ku sameeyey, shaqadaas loogu qabtay. Marka inserting with image, sida sawir loogu soo darsado. Marka hore document cusub baa tagno, Control N, hore usoo baranay. Kadib waxaa dhahaa insert. Insert haddii marka lagu dhaho insert tag, insert baa tagay. Kadib waxaa dhahaa picture. Pictures meesha qoran tahay taawo click. Kadib waxaa dhahee this device, waa desktop u yaala, laakiin halka hadaa dhaha stock image waaye, kan online waaye. Marka hore waxaa sameynaa marka this device oo kor ugu jirto from file alla. Kadib waxaa dhahaa click-gaasina, isla markii waxaa lii keenay documentihii lii keenay. Waxaa soo qaadanayaa sawirkan halkan ii saaran, aan soo qaadanayaa, click-ga ku siinaa. Kadib waxaa dhahaa enter. Isla markii sawirku waa la iigu soo daray. Sawirku waxaa waaye sawir weyn waaye, haddana cabirkiisu weyn yahay, wuxuu u baahan yahay jaridii dhammaan u baahan yahay. Sawirkan qaabkaasa loogu soo darsadaa. Mise waxaa samayn kartaa waxa la dhaho dragging. Dragging waxa la dhahaa samayn karaa. Okay, qaabsaa u samaynayaa. Sawir meelahan iyaa la raadinaa, halkan tag. Kadib sawirkaana inaa xagga geeyaa rabaa. Kan aan soo qaadaya, xaggaa geynaa. Kadib waxaa samaynayaa, waa soo qabanaa, open aa qabanaa, korkiisa tagaa, waxaa dooranaa, kadib open aa qabanaa, waa soo jiida, drag. Kadib Wordka korkiisa imaam, kadib halkaan tag, kadib halkaan dhig. Laba qaab usoo geliya. Marka hore insertaa tagay, kadib waxaa dhahay iyo picture saas tagay, this device saa tagay, desktop ka soo qaatay. Hadda laakiin sawirka meesha ii yaalay kanaa minimize dhahay. Wordka minimize marka hore horto kan minimize ku ahaado. Markaa minimize aa dhahdid kadib waxaa waaye wax soo qaadan kartaa. Okay, minimize markaa dhahay, sawirka soo qaad. Kadib Wordka korkiisa imaaw, halkaanu ii yaalaa. Kadib midaa dhigi rabo camal korkeeda imaaw, halkaan ii dhig. S halkaanaa dhigay. Ujeedadu saddex sawir kusoo darsamay. Okay, muhiimadeeda waxay tahay marka inaa sawir sida loogu soo darsado. Mid waxaa ku sameeyey dragging, midna si caadi usoo gashtay, entertaa tagay, kadib waxaa waaye waa xaliyey. Sawirkan waa kusoo darsaday qaabkaas, labadaas qaabaa lagu soo darsadaa. Okay, qodobka labaad wuxuu yahay resizing image. Imageka cabirkiisu weyn yahay, sida hadda halkaan ugu jeediin, cabirkiisu weyn yahay. Marka sida cabirkiisu weynayn lahaa, marka hore waxaa sameynayaa korkiis waa dooranaa. Mar walba horena waa kugu sheegay, mar walba wax sameynaysid, haddaad document waad joogtid, qoraal dooranaysid, dhammaan inaa must waa inaad doortid. Haddaad dhaqdhaqaaq ku sameyn rabtid sawirka mise waxaa qoraalka kugu qoran, waa inaad dooratid marka hore. Qodobkaas horan waa ku celcelinaya. Okay, marka hore waa doortay. Kadib waxaa sameynaya resize aa la resize. Markaad doorto kadib waxaa tagayaa tabska korkooda, picture format. Picture format waa ujeedin, waa ujeedin picture format, waa ujeedin picture format aa tagaa. Sidee ku heli karaa picture format? Halkan kuma jirto. Click ka qaad, doorashada ka qaad. Okay, doorashada waa ka qaaday. Picture format halkan ma taasho, laakiin sawirka haddaad doorto kadib informationkiisa dhammaan wixii aad ka bedeleed halkaa kugu soo baxaa. Format inaa ku sameeyaa picture format. Kadib picture format yaa ii soo baxa, click-gaa ku siisay. Marka waxaa rabaa resize inaan ku sameeyo. Resize marna inaa weyneeyo, marna inaa yareeyo. Resize waxaa la lahaa sawirka marna yaray, marna weynaa. Okay, mar waxaa sameynayaa kow, sawirkaa qabanaa, geeskaana tagaa, faleertana qabanaa, opentaa qabanaa, kadib waa jiida mujeedino. Okay, sawirkii waa yareeyey, waa soo weyneeyey. Mise waxaa samayn kartaa geeskaana tagaa, geeska sizeka u jeediin, height iyo width, balac joog, balac joog. Halkan waxaa iga dhigaysaa adi 3 ka dhig. Halkan waxaa ka dhigaysaa Saddex le ka dhig si isku mid ah. Kadib enter dheh. Saddex iyo saddex. Yes, 2.7 aa liiga dhigay. Resize aa ku samey. Resize wax weyn maahan. Halkan ka soo celi, halkan ka soo celi, halkan ka soo celi, halkan ka soo celi. Waa intaas, wax weyn dhammaan. Sawirka inaad jiijiidi kartid, aad bedeli kartid, intaasaa muhiimadda. Resize cabirkiisa inaad isxo. Width joog iyo balac uu leeyahay, sidaa darteeda jooggiis waa kan, biliciisana waa kan. Marka saa darteeda resizing midaasaa lahaa. Okay, qodob ku xiga noo fiiriya. Rotating image. Rotating image maxaa la lahaa? Rotate image. Sawirka hadda saan waa. Waxaa sameynaya sawirka inaa wareejiyo, madaxiisa gees marsiiyo, mise madaxiisa hoos aa marsiiyo, dhinacaana kor aa soo marsiiyo. Marka waxaa sameynayaa falaarta. Marka hore sawirka dooro. Sawirka markaasaa u doortid, falaartan u jeedin. Halkan falaarta kore arrowga haddaa geeyo, isla markii ayadaa isbedelaysa. Open aa qabanaa, bes waa jiidaa, saana u wareejinaa. Waa kasaa, rotate, waa wareejiyey sawirka dhan, gudi gudi waa ka dhigay. Haddana waa qabanaa, waa wareejinaa, gedis gedis waa ka dhigay sawirka dhan. Haddana waa toosiyey, geesa geena. Haddana fiiriya, geeskan ii geey, kan lay ka maamula. Okay, hadda waa ila fahanteen rajinay. Qodob kalaa jiro rotate ah. Waxaad tegaysaa picture format, soo gal. Kadib waxaad tegaysaa arrange group aad tagay, kadib rotate. Waa ujeedin, gees, gees kale, verticalka, horizontal. Waa ujeedin, vertical, horizontal, rotate to the left 90, rotate to the left, to the right 90, 90 degree. Okay, sidiisaa noo ahaado. Okay, marka waxaan sameynaynaa qodobka soo xiga. Rotate waa la fahmay. Qodobka soo xiga waxaa waaye cropping image. Cropping image maxaa la lahaa? Crop image, imageka cabirkiisu weyn yahay. Waxaa rabaa inaan jaro, inaan jarjaro qaybtan banaana, inaan ka jaro caddaanka ah, inaan ka jaraa rabo. Okay, sawirka asagoo halkan ii yaalo waxaa sameynayaa picture waa dooranaa, kadib picture format dooranaa, kadib size group aa tagaa. Halkan waxaa ku yaal crop, korkiisa click ku siinaa, waa soo baxaa. Falaarta oo isbedelaysa fiiri. Saa hadda u wado fiiriya, saa hadda u wado. Halkan haddaa geeyo, geesaskan madowka haddaa geeyo, fiiriya, way isbedelaysaa. Isla markii meeshaa geysid, cabirkeeda yeelanaya mise colorkeeda, qaabkay u eg tahay oo ujeedin. Marka waxaan sameynayaa qayb ka mid ah inaa waxaa waaye geeskanaa tagay, waa soo qaaday, geeskaanaa keenay. Kadib open aa taabana, waa ku taagsana, kadib waa soo jiidaa, drag ka sameeya. Waa soo jiiday. Kadib waxaa sameynayaa korkaan tag, hadan soo jiid, halkaan keen, geeskaan tag, soo jiid, soo jiid, halkaan keen, kadibna hoos tag, soo jiid, gees imo, soo jiid. Wax yar isku cabir inaan ka dhigaa rabaa. Okay, kadib waxaa dhahaa enter. Si toosa sawirka fiiriya. Hadday wax weyn ahaa hadda, laakiin waana yareeyey. Cropping qaabkaasaa loo sameeyaa. Okay, qodobka xigan wuxuu yahay positioning image. Positioning image maxaa la dhahaa? Sawirkan waxaa rabaa halkan asoo ii yaal, waxaa rabaa inaan gees aa geyn karo, warqadda geeskeeda aa geyn karo, hoos aa geyn kara, dhinac kale oo hoos ah inaan geyn kara, dhexda inaan geyn kara. Waxaan sameynayaa marka hore horta sawirka dooro, kadib waxaan sameynayaa position. Waa ujeedeen, position markaa dhaho, kadib gees ii gey. Waa yarayna horta sawirkan, resize aan ku sameynaa, ii yaray. Markaasaa u yareeyo, kadib waxaan sameynaya position tag. Haye, gees kale ii gey, dhexda keen oo kor ah, dhexda rasmi ah ii keen. Haye, waa ujeedin, sawirka meeshaan waa geysan karaa. Yes, hoos, gees, dhexda oo gees ah. Waa ujeedin. Marka position aa la dhahaa. Sawirka xaggii ii yaalay yaa inta keenay. Mise waxaa rabtaa drag aa ku samayn kartaa, meeshaa rabaa geysan kartaa. Marka hore waa dooranay, kadib wrap text aa dhehe, kadib waxaa dooranay behind the text aa dhehe. Okay, waa kasaa, waa qaadi kartaa, halkaana geyn kartaa. Waa kasaa, halkan ii yaala, intaa keeni karaa, waa soo qaadi karaa, intaa keeni karaa, waa soo qaadi karaa, intaa keeni karaa. Yes, sawirkaa marka inaa maamuli kartid waaye. Saaxiibaa, soo dhawaada. Cashirka qodobkiina ugu dambeeyey waa qaadanay. Insha Allah waxaan rajeynayaa casharkan iyo casharkii intaan kulmi doono caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo, insha Allah. Haddana soo daawan casharadii hore, dhinaca playlistka kasoo daawo. Saasoo kale muuqaalka noo laagareeya, subscribe noo saara YouTube-ka, saa u gaarno milyan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.